Hello, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel walba meesha joogtid, waan idin salaamay. Waxaan ka hadlaynaa maanta toole nadaafadda. Alnadaafatu min al iimaani may ahayd? Nadaafaddu waxa weeyaan waa qeyb iimaanka ka mid ah. Waxa weeyaan nadaafaddu waa very important, very important. Qofka bini aadmiga ah noloshiisa nadaafaddu waa shay important u ah. Waxa weeyaan haddaad qalbigaaga nadiifiso, gurigaaga nadiifiso, maxay ahayd toy, waxa weeyaan maasha Allah tabaaraka, wax yar iyo waxa aad yar weyn waxa aad haysatid, haddaad intaasi nadiif ku tahay, laba shay haddaad leedaho, labadaa aad nadiifsato, kaalay arag, waxa weeyaan niyaddaa kuugu dhismaysa. Guriga nadiifka ah iyo qalbiga guriga nadaafka nadiif, gurigaagu markuu nadiif markasta yahay, niyaddu kuu dhisaya. Waxaa la yidhi hugaagu wuu kula barya tagaa. Qofka marka aad dharka aad shayga aad qabtaa uu nadaafad kuu nadiifsan yahay, nadaafad kuu leeyahay, waxa weeyaan maasha Allah tabaaraka, aad iyo aad ayay noloshaada u dhisaysaa. Waad aragtay marka aad intaad isnadiifiso, timahaaga hagaajisato, dhar wanaagsan xiratood, sariirtaada yar goglatood, maasha Allah tabaaraka, aad waxaaga wax yar iyo wax waxaad haysatid dhag ka siisato, waxa weeyaan waxaad dareemaysaa wanaag, laakiin oo waxaad dareemaysaa farxad. Laakiin marka wax waliba adoo si kastood u faraxsan tahay, hadday halkaa iyo meel walba iska kaa daadsan tahay, niyaday kaa xumaynaysaa. Marka waxa weeyaan nadaafaddu, diintuna waa inoo sheegtay, nadaafaddu waa shay important. Qalbigaagana inaad nadiifiso, gurigaagana nadiifiso, nafsadaadana nadiifiso waa very important. Waxa weeyaan nadaafaddu waa shay important, waa shay important. Maxay ay tahay? I know qofku markuu caruur haysto, nadaafadu maanta haddaad nadiifinaysaa, hadday kaa dab qaadanaysaa, hadday nadiifinaysaa bad. Waxaa kaloo weeyaan nadaafadu dhaqaalaha way u roonta. Nadaafada gurigaagu markuu organize ku yahay ood wax walba wixii aad haysato meelaad ka arkayso ku yaalaan, oo ilmuhu dhar wuxuu haysto intaad og tahay oo laalaaban yihiin oy aad meel kuugu jiraan, waxaad arkaysaa wax aadan rabin ma soo gadanaysad. Laakiin wuxuu dhan markay iska kaa dhex yaacaan, waxaad soo gadanaysaa wax badan oodan u baahnayn. Waa aniga idinka sheekeynaya berigaan shaqeynayaanan timekan wax ku hagaajiyahaynin, maalin walba intaasan dukaamada kasoo xaabin jiron, haddana sii xaabin jiray. Markaa isku day walaal, waxa aad haysato intaanad wax kalena soo gadin, wax kalena kusoo darin, isku day. Gurigana alaab badan in la dhigaayo ma wanaagsan. Alaabta badani nadiifintay kaaga cariiriyeysaa. Waxa weeyaan daayadan faraha badan le waaweyn ee guryaha lagu xirxirayo, alaabadan faraha badan ee lasoo dhigayo, waxaasoo dhan spaceka kaa qaadanaysaa. Qaarkoodna caruurtaaba isaga kaa daqraysaba, oo miisas iyo haddaad coffee iyo ilmaha haddaad leedahay, miis coffeeba lama dhex dhigo meesha, waa inaad corner baa lagu qariya, because ilmaha isaga kaa daqri kara. Marka waxa weeyaan walaalahayga Soomaaliyeedow, nadaafadu waa shay important. Midda kale, more aad maanta oo dhan wax nadiifiso waa more aad exercise garayso. Waaba nadaafadu waaba waxa weightka lagu lose gareeyo. Aad bay nadaafada u fiican tahay. Marka maxay ahayd, shayga bannaan markaad u baxaysidna, isku day inaad dhowr shay oo ku nadiifa, noocay doonaanba ha aadaani, shaygaaga ku nadiifi iyo jirkaaga nadiifi iyo kabahaagood korka ka masaxatay inaad xirato. Maxay ahayd oo dee maxay ahayd dhar nadiifa aada la tagtay iyo adigiyoo nadiifa. Maxay ahayd, maasha Allah tabaaraka, gurigaaguna inuu nadiif ku ahaado, waxaagu ku kala organize garaysnaadaan. Wax aada u badan oo xafish fara badanna ha soo gadin oo nadaafada kaa halaynayo. Maxay ahayd, midda kale, waxaan anigu wax dhaqidii wax nadiifistaba beriga hore waa nibca, maxay ahayd, laakiin hadda waxaan bartay wax walba inaan yareeyo. Beriga horete wax walba dee nolol gaajo ana waan ka imid oo maxay ahayd faqriga iyo wixii iyo soo gad soo gad, meel walba waxbaa ka buuxsamay. Imika waa aniga idiin sheegaan, weelkina waa inta yaree bahalka weelka lagu dhaqo ku filan iyo saddex digsi, maxay ahayd toy, iyo saddex digsi oon midna ovenka wax ku geliyo, midna suugada ku sameeyo, midna aan baris iyo baasta kaan karinaya ku kariyo. Warba intuu kaaga dhan yahay afar saxan iyo maxay ahayd toy waxaa kaleeto inta kaleeto maasha Allah tabaarak. In badanna bannaankaaban u tuuray, in badanna meeshaa koraan saaray, digsigaa weyn intaa ku guray, warkuba meesha ku dhammaaday. Maxay ahayd toy, markaa isku day wax walba inaad iska yarayso. Caruurta mid walba laba bijaamo guriga ku jooga iyo maxay ahayd toy dhowr surwaal iyo dhowr funaanadoodoo nadiifa iyo laba jaakadoo midna summerka ay qaataan, midna ay winterka qaataan. Warkuba meeshuu kaaga dhan yahay. Intaa markaad mar walba markaad mid soo gadayso, mid sii tuur. Maxay ahayd tahay, haddii kaleete wixiiba dee cariiri isku noqonaya, kii wax fiicnaa iyo kii kaleba waa isaga dhex qasmaya. Midda kaleete, ilmaha dharka ka yaraada, ilmaha dharka ka yaraada iska laalaaba oo Haddaad qofaad u dhiibtaan heshaan oo dalkii geeyana geeya, haddii kalena meelaha Muslimku donationka ku bixiyo intaad ka buuxisaan baco geeya, u donate gareeya, iyaga qaado oo ship gareeyo, dadka Muslimiinta u ship gareeyo Syria iyo dadka dhibaataysan iyo Bakistan iyo meelahaas. Marka waxa weeyaan, guriga haddaad culays waxa ku cuslaynayo dhan iska yarayso, gurigu nadiif inaad nadiifisa easy bay kuu noqonaysaa. Maxay ahayto, waa wax aada u wanaagsan nadaafadu. Maasha Allah tabaaraka, maasha Allah tabaaraka. Aad iyo aad bay wanaagsan. Anu hadda waxaan sameeyaa subaxii, maadaama hadda aan iskuul aado, subaxii waagu markuu ii baryo, hadda waxaan bartay, ayaan soo toosaa. Ilmaha inta joog inta hurdaan, sometimes 5 in the morning baan kacaa, sometimes 4 in the morning baan kacaa. Salaadii baaba hadda la tukanayaa, 3 something. Salaadaa marka tukado, waxaan sameeyaa intaan soo tooso gurigoo dhan iska nadiifiyo, jikada nadiifiyo iyo musqusha nadiifiyo, musqusha kore waxoo dhan iska nadiifiyaa. Yaan xataa macalqadadana subaxi sii kariyaa. Maxay ahayd, wixiiba subaxi baan sii wada kariyaa. Macal salaama. Markaan soo noqdo, gurigana waa ii nadiif, noloshiina waa easy. Barqadii intan iskuulka isku diyaarinayo, afarta saxan oo cereal iyo ama quraac wax lagu cunana waa sii biyo raaciyaa meesha. Gurigoo nadiifaan ka tagaa. Markaan usoo noqdana, maxay ahayd, alxamdulilaahi, dee sidaasaabay warku qof walba ku dhamaan dhahdaa. Markaa subaxaasaan anugu hadda wax nadiifiya, early baan wax nadiifiya, waana ka tagaa. Maxay ahayd, dharkana weekendigaanu naqanaa, Axad iyo Sabtiga ayuun baa la dhaqaa, inta kale cidna time ma hayso. Maxay ahayd, iyo guryaha qololkaba la seexdaba. Markaa walaalayaal, nadaafadu is organize garee, isnadiifi, qalbigaaga nadiifi oo jirkaaga nadiifi oo gurigaaga nadiifi. Wallaahi Ilaahay baan kugu dhaartay, waxay kuu dhisaysaa, maxay ahayd, niyadday kuu dhisaysaa. Niyadaadu markaad soo gashood gurigoo nadiifa soo gasho, waad farxaysaa. Maxay ahayd, waxa kaloo aadan ugu jeclahay carafta. Maxay ahayd, uunsi gurigayga in badan kuma shido, wiil asma qaba caruurtayda ku jira, laakiin qolkaaga barafuuna inaad iska dhigato, maxay ahayd, sariirtaada ku buufsato, habeenkii meel wanaagsan carfaysa seexato is a very nice thing. Aad bay u fiican tahay barafuunku. Waxyaabaha waxay tahay bini aadmiga environmentiga iyo wanaaga bedel. Maxay ahayd, maasha Allah tabaaraka, kaale arag. Waxaan kaloo anu aada u jeclaa guriga daaqadaha shade baa igu xiran oo subixii daaqadaho dhan waa wada faydaa. Maxay ahayd tahay, si geedaha summerka iyo quruxda, geedo badan oo qaar flower iyo qaar waaweyn baa noogu xiran iyo cirka iyo maanta o dhan intaan wax nadiifinaya, intaasoo daaqada waxaan ka arkaa geedaha dhinacaan maray haddaan kor iyo haddii hoos aan jooga. Maxay ahayd toy, marka walaalayaal, maxay ahayd tahay, nadaafadda waa shay important. Alaabada faraha badan la iska kala quba, iska kala yareeya. Guriga spaceku haydiin banaanaado hadduu Alla ka dhigo. Weelka faraha badan jikada wasaqda ku kordhinaya ka yareeya. Wax walba sida ugu fudud, please. Waan idin baryayaa, daayadan Soomaalida faraha badan inaga daaya. Waxaaba mold baaba ka dhalata, bahal madooba ku dhalata meelaha derbiyada oo idil. Daaqadaha u feyda carruurta, guryuhu leeraa soo gashay, waa usoo gashay. Maxay ahayd toy, markaa walaalayaal, nadaafadu anigu aada waxaan ogaaday nadaafadu inay very important. Markasta markaad caajisto, inta tuko, inta qabaysato tuko. Maxay ahayd, kaala arag, wax walba waad qabanaysaa. Anigu stresska waxaan kula deal gareeyaa biyaha kul, qabayskaas iyo wax nadaafada iyo inay wax kala nadiif yihiin. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Sometimes marmar waad caajisaysaa, qof bini aadmiyaa tahay, laakiin isku day your best inaad meel nadaafad leh aad, maxay ahayd toy, aad nadaaf ku aadan wax kasta oo aad dharkaaguna nadiif ku yood, shay wanaagsan oo qurux badanna xirato. Maxay tahay, wallaahi maasha Allah tabaaraka, haddaad labadaada shanta nadiifsato, xitaa haddaana dahabaysan, bulukaatigaaga jakas ku siisa. Waxa weeyaan, kaala aragtay, yaa ku dhahaya wadada ka leexa, wada xaragoonaysaa. Maxay ahayd toy, adduunyada waxaa jira haddaad isku daydo wax walba waad hagaajisan kartaa. Kaale arag, maasha Allah tabaarak. Waxa wax kaliba waa sida aad ka dhigato oo wax waliba waa sida aad u samaysato. Maxay tahay, lifeka isku day walaalayaal inaad guriga alaabta iska yaraysiin, nadaafada easy kaaga dhigaysa. Maxay ahayd tahay, dharkaaga afar shay nadiifa ood banaanka ula baxdo inaad yeelato iyo afar aad guriga gudihiisa aad, maxay ahayd tahay, diracaaga baatiga aad gurigaaga ku joogi kartaa iyo markaad joogtid. Wax waliba waa very simple. Midda kale, waxaan ku jeclahay guriga alaabta in la kala yareeyo. Wax waliba halkaa dhigtay baad ogaanaysaa, waxaad haysataad ogaanaysaa. Kaalay arag, waxay noqonaysaa maasha Allah tabaarak. Iska kala yareeya xafashka faraha badan. Xafashka faraha badanna wuxuu keenaa nadaafad xum, nadaafad xumu keenaa. Marka iska kala yareeya. Hadba waxaad qofku aragteenba ha soo gadanina. Maxay ay tahay, iska kala yareeya as much waxaad u baahan tahayna hayso, waxaadan u baahnayn iska daa.
Maxay ahayd toy? Maasha Allah tabaarak. Marka waxa weeyaan, nadaafaddu waa shay important, nadaafaddu waa shay important. Maxay ahayd gaarigaaga marka qashinka inaad gaarigaagu nadiif ahaado, gurigaagu nadiif ahaado, jirkaagu nadiif ahaado, caruurtaadu, maxay ahayd, dharkoodu nadiif ku ahaado, very important. Laba shay haddaad haysato ama laba shay caruurtaada u hayso, intaas haddaad nadaafadaada ka dadaasho, nadiif ku ahaadaan, kaala arag, maasha Allah tabaarak. Marka waxa weeyaan, nadaafadda qof walbow sidaad wax ku nadiifsan karto dadaal, boosaad wax ku samaysan karto samayso. Maxay ahayd hoy? Maasha Allah tabaaraka. Waa waxaan la heli karin oon wax kasto. Do your best, try your best, sida kuugu iisisan samee. Maxay ahayd hoy walaal? Make sure meel kasta, wax kasta inay nadiif ku yihiin, naftaadu inay nadiif tahay, jirkaagu inuu nadiif yahay. Isku day, wallaahi niyadda aad kuugu dhismaysa. Wax kastoo kale waad ku fakeraysaa marka gurigu nadiifa ku yahay. Indhaha ku farxaya, wax wanaagsan baad ku fakeraysaa, kaalay arag. Laakiin depress waxay kugu ridaysaa, stress iyo depression. Guriga marka meel walba wax iska kaa dhex yaalaan, iska kala daadi, iska daaya lexejeclada. Annagoo dhan baa faqri iyo gaajo kusoo kornayo. Maxay tahay, wax walba inaan ku dhegna rabno, laakiin waxaasoo dhan cariiri iyo wasaq bay kugu kordhinayaan. Iska asmaajis kala daadin karta kala daadi. Dhar fara badan oodan sidaydii hadhowtana isku darsoomaya, ilmuhu isku darayaan, kii wasaqda ah iyo kii nadiifka ah iyo waxaasoo dhan iska kala daadiyo. In yaroo aan aad cunug walba intuu u baahan yahay, ilmaha dharka ka yaryaraadayna meel intaad ku xirtaan donate gareeya, ama hadaad dee cidaad ugeyn kartaan haysaana ugeeya. Walaalayaal, kheyr fara badan baan idin rajeynayaa. Maxay ay tahay dee exercise, nadaafad waanaba exercise oo kaala arag. Isku day inaad wax walba is organize garaysood, meel yar ku samaysato. Waxay ku fududaynaysaa arrintaas. Mar walbana intaad hadda saa u marto, waxaad u baahan tahayna soo gad, waxaadan u baahnayna, maxay ahayd, ilmaha dharka ka yaraadana ha ku cariiriyinine, please. Ilmaha hadday dharka ka yaraadaan ka daaya. Qof kale hadaadan cunug kale aad u xirtiin oo wax la eg ilmaha u xir. Ilmaha waxaa la yiri, markii waxaa la yiri baa la yiri, ilmaha magac wanaagsan noo bixiya, dhar la egna u xira. Maxay ay tahay, ilmaha dharka ka yaraada ha ku ciriiriyinine, walaalayaal, ka quba oo ama dad ilmo ka yar haysatiina siiya, haddaydaan haynina ka kaxeey. Maxay tahay, because waa uncomfortable ilmaha dharka hadduu ka yaryahay. Marka walaalayaal, nadaafadda, nadaafadda, nadaafaddu waa very important. Gurigaaga iridkiisa, gurigaaga gudihiisa, gurigaaga dhinacyadiisa daris baad leedahay. Maxay ahayd, wax allaale waxaadan rabin backyardiga ha dhigan, iska tur wax alla waxaadan rabin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyr fara badan baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.